Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay diyaarad nooca xamuulka ah oo ku dhacday duleedka deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaaradan oo ka timid degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo jeeday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in markii ay soo gaartay Jasiira ay khadka ka luntay, islamarkaana diyaaraddu ay dhulka ku dhacday. Diyaaradda dhacday ee xamuulka ayaa waxaa saarnaa ilaa iyo afar shaqaale sida la sheegay, oo saddex ka mid ah ay geeriyoodeen, halka mid kalena dhaawac culus uu soo gaaray. Durbaba goobta ay diyaaradda ay ku dhacday ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo adkeeyey amniga goobta diyaaraddu ay kusoo dhacday, islamarkaana u gurmaday shaqaalihii diyaaraddaasi ku geeriyooday iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay. Diyaaraddan ayaa la sheegay in ay ahayd mid markaasi dooneysay in ay caga dhigato garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse diyaaradda ayaa gebi ahaanba khadka ka baxday sida la sheegay. Mana jiro faahfaahin dheeraad ah oo dowladdu ay kasoo saartay diyaaraddaasi iyo cilada ku timid, inkastoo la sheegayo in ay socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo diyaaradda iyo sababta ay usoo dhacday.